Carwo bandhigeedkii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana daafuray carwadaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana kasoo qayb galay dhammaan tujaarta ganacsiyada waaweyn ku haysta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland Ayaanle Xuseen Maxamed.
Waxaa inoo qabsoomay oo inoo furmay carwo bandhigeedii ganacsi ee Jubbaland oo lagu ballansanaa in la qabto maanta. Carwada waxay qabanqaabadeeda soo socotay muddo dhowr bilooda. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta si rasmi ah u furay carwo bandhigeedda ganacsi. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxaynu ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan. Sidoo kale waxaa carwo bandhigeedda ka qayb qaadanaya dhammaan dadweynaha magaalada Kismaayo guud ahaantood, kuwaas oo ka soo dukaamaysanaya inta carwo bandhigeedda ay socoto. Ujeeddada ugu muhiimsan ee carwo bandhigeedda loo qabtayna waxa weeye in kor lagu qaado heerarka ganacsiga magaalada ka jira, laguna horumariyo ganacsiga guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale carwo bandhigeedda ganacsi waxaa soo abaabulay oo gacan weynna ka geystay run ahaantii wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo kaashanaysa rugta ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabnaa halkan sidoo kale inaan uga mahad celino hay-adda iskaashiga Jarmalka oo isaguna qayb ka ahaa sponsorshipkii ama qabanqaabadii, muxuu ahaa, carwo bandhigeedda ganacsi oo gacan ka geystay isaga laftigiisu. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ka soo qayb galay carwo bandhigeedda ganacsi ee bandhigan. Waa mahadsan.
Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan.
Aad iyo aadaanu kugu mahadinaynaa, madaxweyne, ka soo qaybka aad nagala soo qayb gashay. Soo furitaankaagana waa noo muhiim. Rugta ganacsiga oo ah laan ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo warshadaha, anagoo kaashanayna, waxaana arrintan ku diyaarinay muddo 3 bilood ah. Waxaan rajaynaynaa midda soo socota, Allaha awoodda leh hadduu oggolaado, in lagu qabto Dubay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay kuna soo bandhigayay carwo ganacsiyeedkooda shirkadaha Amal Bank iyo Bidanjait.
Maanta waxaa inoo furmay carwo bandhigeedka ee soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland. Haddaan nahay bangiga Amal, waxaan uga qayb qaadanaynaa adeegyo kala duwan. Bangiga wuxuu bixiyaa adeegyo badan. Bangiga wuxuu sameeyaa maalgelin nooc walba leh. Bangiga waa bangi islaami ah oo casri ah. Wuxuu ku leeyahay xarumo badan dalka dhammaantiis. Uu mar kastana wuxuu taagan yahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Maantay carwo bandhigeedkan aad baa ugu faraxsannahay. Haddaan Amal Bank waxaan ku soo bandhignay akoomo cusub oo casri ah, sida akoonka adeega Xudun Xir iyo Marwa Saving. Waxaan leenahay dhammaan maantay ganacsatada waan ku faraxsana, waana soo dhaweynaa, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadani waa shirkadda daabacadda Bidhaanjeed. Waxay ka furan tahay Kismaayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galna carwo bandhigeed.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ku faraxsanahay inaan carwadan maanta idinkala soo qayb galno oon isleeyahay waxaa carwo muhiim u ah in ganacsatada waa meelaha isugu faanaan, bal in isku faankooda iyo shaqadooda iyo wax soo saarkooda iyo waxay qabtaan iyo lasoo bandhigo, dadkuna at least ay isdhex maraan, ay isla bartaan oo wixii la isla aqoonsado aad bay u fiican tahay. Waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo rugta ganacsiga iyo cid kasta oo hawshaan qayb ka ahayd soo qabanqaabadeeda. Ganacsigu nolosha bini aadanka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee kabaya. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatada. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxda ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way qasaanaan, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xorta, waxaa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata, waxaa triple B-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaanno maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Maanta waxaa jira dhul.
Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.